Munaasabad bilan oo lagu daahfurayay buug loogu magac daray Maandeeq oo laga qoray Allaha u naxariistee suugaantii iyo sooyaalkii taariikheed ee Abwaan Saxardiid Maxamuud Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daahfurka buuggan oo ay kasoo qayb galeen badiba haldoorka bulshada ayaa waxaa hadalla ka jeediyey abwaano, culimaudiin, siyaasiyiin iyo ganacsato, waxaana yidhaahdeen.
Saxardiid wuxuu ahaa usuushii Hargeysa. 1936kii ayaa uu ku dhashay Jameeca Weyn oo ah halkii Hargeysa laga asaasay. Waxaa kaloon uga soo qayb galay 1900 2003dii ayaa waxaan masaajid ka aasaasay magaalada, yani waxa weeye xaafadan Xawaadle. Saxardiid 18 sannadood ayuu ka mid ahaa safka hore masaajidka.
Saxardiid annaga waxaan isu barnay dhowr iyo kontonkii. Wuu iga weynaa, nin weyn oo abwaanana wuu ahaa oo markaa mu'alifa. Anigu inaan waan ka yaraa xagga dhaqankana, wuu iga horreeyey dhowr iyo kontonkii. Markaa ilaa dhowr iyo 60 sannadood baan isdhaqaanay. Markii dambana markaan soo qaabkoobo Saxardiid, dee buugay ku qorantay, cajiradana way ku jirtaa, kusii daali maayo. Riwaayaddaasuu sameeyey iyo taasuu ka qaaday iyo caynkaasuu ahaa, laakiin waxaan kuu sheegaya riwaayadii gobonimo doonka ee ugu horreysay ee khayryada laga dhigay ayuu lahaa.
Riwaayadihiisa uu qaaday markaa ee uu sameeyey way fara badnaayeen. Ta ugu badanee qaladka laga fahmay waxay ahayd Hasheenna Maandeeq, oo buugguna magaciisu ku sameeyey Maandeeq. Wuxuu sameeyey 1959kii iyadoon calankaba la qaadan. Waxay qolooyinka qaadeen oo yidhahdeen 60kii markii aan isku darsanay 1dii Juulaay ayaa la qaaday Maandeeq. Yaa aan maalo hasheenna maantay curatoy mataanayse, aan maalo hasheenna Maandeeq.
Buugga wax badan baan qof ahaan ka bartay, waayo wuxuu ka warramayaa taariikh soo taxnayd ilaa xilligii Ingiriiska iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu ahaa halabuurka muddada ugu badan ku jiray saaxadda curinta, haddii ay tahay suugaan caadi ah iyo haddii ay tahay heeso lagu lugeeyo intaba.
Saxardiid Jabiye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waynu u faataxaynaynaa. Waxa uu ahaa qof waayeela oo aada u wanaagsan. Waxa uu ahaa nin aad inta bini aadam u urursan yahay urursan oo aanay isu kaa qaban karayn sugaantiisa baaxadda leh ee aad aragtay ee iminka malaha dhallinyarta aniga ilaaleegayo waxa iga sii yaryar inaanay garanayn baa laga yaabaa, laakiinse heese fara badan fara badan fara badan ay ku haasaawaan Saxardiid Jabiyaale.
Magowlacnadii golaha marisee aan maalle hasheenna Maandeeq waa suugaanta lagu xasuusto Saxardiid Maxamed Jabiye, Allah naxariisto. Guud halaaleeyey geeliyaa daqalayd waa lagaa guriyo isha biyaxsan la geeliyaa daqalayd guluf baa la tago isha biyaxsanayd waa lagaa guriyey gama kuuma ege. Guud halaaleeyey waa inaad gurmataa, god madow taladii nacabaad ku gurtaa. 1960kii waxaa laga qaaday laba heesood habeenkii calanka, waxaa lahaa mid isaga.
Runtii waa taariikh dahabi ah oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno Injineer Ismaaciil oo ah wiilkiisii inuu inoo qoray buuggan.
Buuggan wuxuu noqonayaa buwaagta taariikhda gala ee ugu yaabka badan ee ugu cajaayibka badan. Runtii inankiisana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inuu taariikhdii aabihii uu maanta maxay ahayd halkan soo bandhigay.
Anu markaan runtii akhriyey amba runtii heesta aan dhegeysta Maandeeq, waxyaalaha aad ka fahmaysa waxaa ka mid ah abwaanku sida uu ahaa luuqad ahaan amba af ahaan, sida uu qotada dheer ee kelmadaha uu isticmaalayay ee duurxulka ah, amba waxaa loo yaqaan eekeeyaha, amba waxaa la yidhaahdo majaaska iyo muxuu ahaye isticaarada.
60kii heesii calankii aanu qaadi jiray carruurnimadii lana baraya lahaa Ingiriiska kiciya isagaan oo kale waa kadama kadamaayo.
Waxaan idka codsanayaa inaad dhammaantiinba aad jannadii ugu ducaysaan. Waxa weeye waa qof mar walba qalbigayga ku nool, waxa weeye waa qof mar walba igu dhex nool. Waxaana noqon doonaa aan maanta maasha ka ballan qaadi doonaa inaan ahaado qof matala Abwaan Jabiye.
Nalama gumaysan, laakiin waxaan samayn doonaa sugaantiisa in badan inaan anu sugaan dhaadhi aan ka noqdo, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay qoraaga buugga Injineer Ismaaciil Maxamuud Saxardiid Jabiye, waxaana uu yidhi:
Buuggan markii aanu qoraynay waxaa igu weheliyey oo isaguna ila uruurinayey in aan abti waayo oo halkan fadhiyo oo la idhaahdo Maxamed Cabdisalaam Khaliif la idhaahdo ayaa isaguna ila ururiyey. Sababtay u kalifsay inaan buuggan qorana, bulshada oo hadalhaynteedu iyo dhegay ugu bateen oo yidhaahdaan waan odaygii adaa markasta u dhow oo ka qori kara sugaan sugan ee ka qor. Laakiin waxaa markii ugu horreysay igu dhaliyay wuxuu ahaa nin la idhaahdo Maxamed Jaamac Kilaas oo BBC dana mar u shaqayn jiray baan maleenaya, hay-ado badanna ka soo shaqeeyey, ayaa igu yidhi buuggan wixii kharash ku baxaya anaa qaba, waa inaad adu taariikhda ka reebta. Ninkaasoo imka aan xafladda nala joogin waan u mahadnaqayaa dhiirgelintaa uu sameeyey. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo Maxamed Muuse Diiriye, imka ah wasiirka macdanta iyo biyaha, oo dhammaan buuggan wixii kharash ku baxayey isagu dusha saartay, hadday daabacaa tahay, haddii xafladan bilan ayaan iskugu nimid ee marsanood ka soo ogtay tahayba, dhammaan dhabarka saartay. Waanu ka cudur daaranayaa caawa mar dhaweyd ayuu la soo hadlay isagoo xanuun yar iyo waxay ku yimaadeen, markaa uu ka cudur daartay xafladdu inuu yimaado.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.